Calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. In sha allahu tabaaraka wa tacaala, ikhwani fi llah, darsigeeni inoo socday oo ahaa shaksiyat almar'a almuslima ayaynu waxaynu qaadanaynaa caawa qeybtii saddexaad, baabka saddexaad baynu caawa ka bilaabeynaa. Laba baab baan ka soo baxnay: almar'a almuslima maca rabbiha oo ugu horeeyey oo baabkii dheera, iyo baabkii ku xigay oo ahaa almar'a almuslima maca nafsiha. Kan saddexaad waxa weeye almar'atu almuslima maca waalidayha, waa biru lwaalideyn. Caawa baabkaani wuxuu ka hadlayaa biru lwaalideyn, inay gabadha muslimada ama ha la qabo ama yaan la qabin, ama hooyo ha noqoto ama yayna hooyo noqon, ragguna waa la mid. Mar haddii waalidkeedii uu nool yahay iyo hadduu dhintayba, inay biri iyo wanaag u samayso ayaa waajib ku ah. Haddaba nusuusta ku soo aroortay birulwaalideyn aad iyo aad bay u badan tahay, wax la soo koobi karana maaha. Axaadiis aad u fara badan iyo aayado aad u fara badan baa ka hadlay inay qof walba oo muslima waajib ku tahay, rag iyo dumarba, inay waalidkooda ixsaan u sameeyaan oo u baarinimo sameeyaan haddii ay nool yihiin oo markaa la joogaan iyo haddii ay dhinteenba, sida inoo imaan doonto nusuusta, hadday muslimiin yihiin iyo hadday gaalo yihiinba, in kulli ixsaan loo sameeyo. Haddaba qodobka koowaad waxaynu ku soo qaadaynaa baratun, ay macnaha baari bay u ahaanaysaa bihimaa, aabbihii iyo hooyadii. Waxyaalaha ugu wanaagsan oo qofka muslimkaa, gabadha muslimadda ah oo caqliga leh, waxyaalaha ugu wanaagsan oo ugu habboon oo ay kaga soocmayso waxa weeye dadka kale wixii aan muslimiin ahayn, waayo gaaladu ma yaqaanin biralwaalideyn. Marka gabadha muslimadda waxyaalaha ugu wanaagsan oo ay diinteeda iyo wanaaggeeda muujinaya waa birulwaalideyn, waayo nusuus aada u fara badan ayaa ka hadashay, ilaa uu markaa nebigu xataa ka yihi calayhi salaatu wassalaam, qofku waxa weeye xadiis saxiixa, rida alwaalideyn fi rida rabb. Macnaha haddii aad waalidkaa raali gelisid, waalidkaa aada baari u tahay, Ilaahay baa kaa raali noqonaya. Wa sakhadu lwaalideyni fi sakhadi rabb. Haddaad waalidkaa ka caraysiisid, mashaakil ku samaysid, Ilaahay baa kuu caroonaya. Ay caradaas ay waalidku kuu caroodeen waxaa ka ratimaysa inuu Ilaahayna kuu caroodo. Ilaa uu nebigu axaadiis badan ku yidhi: laa yadkhulu ljannata caaqun, ay caaqun liwaalidey, qof caaqa oo axmaqa oo waalidkii caasi ku noqday waxa weeye jannada Ilaahay ma gelayo. Haddaba nusuustu aad bay u badan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba oo muslima, rag iyo dumarba, in waalidka loo sameeyo baarinimo, iyada oo aynu garanayno oo aad iyo aad ugu dadaalayno xaqooda inaynu iltizaamno, oo wixii markaa qofku awooddiisa oo aadan waxba hakranaynin, sida islaamkuba inoogu booriyey inaynu waalidka ixsaan u samayno oo ku raadino ixsaankaan u samaynayno iyo wanaagga, inaynu ku raadino ridaha Ilaahay iyo jannada sidii aynu ugu kasban lahayn. Haddaba waxaa habboon inaynu xaqooda garanno marka ugu horeysa. Caarifatun qadrahuma wamaa yajibu calayha, Waa inay gabadha muslimaddaa garataa horta marka ugu horeysa waalidku xaqooda inuu aad iyo aad u wen yahay. Waxa ugu horreeya oo aad ku garanaysidna waxa weeye kitaabka Ilaahay markaad akriyid, aayado badan baad helaysaa sida Ilaahay uu arrintooda kor ugu qaaday oo mansilo aad u weyn uu gaarsiiyey. Waayo sababtu waxa weye markaad kitaabka Ilaahay akriyaysid waxaad helaysaa marka ugu horeysa Ilaahay inuu amrayo tawxiidka iyo caqiidada saxiixa, aliimaanu billah, Ilaahay inaad rumaysid. Markaad Ilaahay rumaysid waxaa ku xigta oo booska labaad lagu amrayaa waalidkii in ixsaan loo sameeyo. Haddaba marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Wacbudu allah fi suurati annisa, wacbudu allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay shirki ha u samaynina. Ay macnaha shirkigiina waa laguu diiday oo waa lagaa nahiyey, cibaadadiina waa lagu amray. Wacbudu llah, Ilaahay caabud oo iimaankii la imow oo caqiidadii saxiixa la imow, walaa tushrikuu bihi shay-a, shirkina banaanka ka mara. Halkaas jumladaas aayadda intaa hore laba xukun bay ku amraysaa: cibaadada Ilahay inaad la timaadid, shirkii oo dhanna banaanka ka martid, ama ha yaraado ama ha weynaado. Qeybta dambe Ilaahay wuxuu xiriiriyey markii xaqii Ilaahay uu caddeeyey, aayaddu ay caddaysay, wa bilwaalidayni ixsaana. Waalidkii baa yimid marka derajadii labaad. Haddaba waalidkii waxay noqdeen xaqa Ilaahay xaqa la xiriira oo soo labeeya markuu qofku Ilaahay abuuray, addoon Ilaahay uu noqday, uu diyaar u yahay wixii Ilaahay ku waajibiyey inuu la yimaado oo cibaadadii uu la yimaado, shirkigiina banaanka ka maro. Waxaa soo raacday oo ku soo xiga inaad waalidkiina ixsaan u samaysid. Aayaddaani marka iyaduna laba xukun bay ku baraysaa. Jumlada intaa dambe wa bilwaalidayni ixsaana waxaynu ka faa'iideynaa laba faa'iido. Wujuubu alixsaani ila alwaalideyn, kow horta inaad waalidkii ixsaan u samaysid. Labo, inaad wa tarku lisaa'ati ilayhima, inaad ka dheeraatid xumayn aada xumaysid. Marka ixsaanka markaad la timaadid waxaad ka dheeraanaysaa ijtinaabu lisaa'a, xumaantii baad ka dheeraanaysaa oo waalidkii ma xumaynaysid. Haddaba aayaddaasi waadix weeye, xaqii Ilaahay bay xiriirisay iyo xaqii waalidka. Wa min huna kaanat almar'a almuslima alwaaciya, gabadha muslimadda oo caqliga leh oo diinteeda garanaysa oo nusuusta kitaabka iyo sunnaha fahmaysa, sida salafu saalix oo kale, gabdhihii wan wanaagsanaa iyo raggii wan wanaagsanaa waxay ahaayeen kuwo waalidkooda aad iyo aad ixsaan ugu sameeya. Haddaba waxaa loo baahan yahay gabadha muslimaddaa inaynan ku mashquulin hawsha ay qabanayso gurigeeda iyo ilmaheeda iyo waxa weeye hawsha zawjiga. Masalan qofkii markuu guursado hawlo badan baa ku soo furmaya, inay ku ilowsiiso ma aha hawl kastoo aad gacanta ku haysid waalidka xaqiisi. Waalidka xaqiisu ma dhammaanayo, waa xaq aada u weyn sida axaadiista aynu ku arki doonno iyo aahaarta. Haddaba adiga oo ninkaaga iyo carruurtaadii ukhtalmuslima ay xaq weyn kugu leeyihiin oo xaqoodii ka soo baxaya, ayaad haddana waalidkii xaqoodii ka soo baxaysaa oo waalidkii ku dadaalaysaa wax walba oo ixsaana aada u samaysa, khaasatan marka ay waaweynaadaan oo waxa weeye ay da' gaaraan, kama qaala tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah Wa qadaa ay xakama wa amara. Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu xukmiyey oo uu ina amray oo waxa weeye inoogu caddeeyey diinta islaamka inaynu caabudin Ilaahay mooye cid kale, inaan cid kale la caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, waalidkiina ixsaan loo sameeyo. Uma qaala tacaala fi hadihi alaaya, aayaddan Ilaahay waxa uu yihi markuu intaas jumladaa hore ina amray ayuu wuxuu ka hadlay haddana markay waalidkii gaboobaan inay u baahan yihiin ixsaan dheeraad ah. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima. Haddii uu agtaada ku gaaro mid iyagii ka mid a gaboobo oo da' uu gaaro, alkibar markuu qofku weynaado oo uuna dantiisii qabsan karin oo uunan adigii kuu baahan yahay daa'iman, ama labadoodiiba, axaduhumaa aw kilaahumaa, labadoodiiba ama mid ka mid a, waa isku mid. Waxaa laynaga nahiyey marka ugu horeysa falaa taqul lahumaa uffin ba lihi, uf ha odhani. Maxaa halkaa loola jeeda? Qaala alculamaa, culummadu waxay yidhahdeen arrintaasi waxa weeye waa nahyi lagaa nahiyayo wax dhib ah wixii ugu yaraa. Qofka uf haddaad tiraahid ma aad dilin, waxba kamaad sheegin, erey keliyaad ku dhawaaqday, laakiin ereygaasi waa waxa ugu yar oo qofka bilow aadmigaa dhib loogu geysan karo. Haddaba wixii ugu yaraa haddii lagaa nahiyey, canaan ma taal, oo waxa weeye cay ma taal, oo hadal kulu lama ogola, oo dil iska wadaa, waxaasoo dhan waxa weeye way ka daran yihiin. Marka wixii ugu yaraabaa lagaa nahiyeye, wax alla waxa ka weynna waa ka sii daran yihiin, oo waa min baabi awlaa xagga taxriimka. Walaa tanharhumaa, ha canaananin oo ha ku qaylinin oo erey adag ha ku dhihin oo ereyga u khafiifi. Maxaa dhahaa marka? Waqul lahumaa qawlan kariima, tawaaduc samee. Waqul lahumaa, waxaad ku dhahdaa waalidkii qawlan kariiman Xasan, qowl wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, dabacsan. Haddana markaad ereygiisaa laynoo amray oo hadalkii layna amray inaynu hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay waalidka u xulno, hooyo macaane, aabbo macaane, ereyba ereygu ka fiican yahay, ayaa waxaa layna amray haddana xagga jawaarixda iyo ficilkana inaan ka tawaaducno. Wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, u raarici baa la yidhi garabkaaga dulli iyo waxa weeye tawaaduc samee, ha is adkaynin oo ha kibir ha samaynin oo kor ha isku qaadqaadin. Haddaad maanta adigu xoog leedahay oo iyadii maanta hooyadii ay dhulka taallo xoog lahayn, shala adiga oo dhulka yaallabay saa kuu sidsiday oo ku xambaaraysay oo waxa weeye xaarkay kaadida kaa dhaqaysay, maanta markaa xoog yeelatay iyaduna ay soo daciiftay, waxa weeye adigu ha isqaadqaadin marka, ee tawaaduc samee oo waxa weeye aad iyo aad ugu tawaaduc. Intaasoo dhan oo wanaaga markaad samaysid oo ixsaan walba u samaysay, ixsaankuna nooc walbuu noqon karaa, ama xooluu noqon karaa, ama waxqabad buu noqon karaa, noocuu doonaba ha noqdee, wixii wanaagsan oo dhan markaa u samaysay oo waxa weye agtaadi intay ku waaweynaadeen aad aad iyo aad u dhaqaalaysay oo erey wanaagsan ku tiri oo afkaaga erey xun ka dhowrtay oo jawaarixdaadii iyo ficilkaagii a u tawaaducday, haddaba intaasoo dhan xaqoodii ma gudi karaan. Maxaan samaynaa marka yaa Rabbi? Qaala Allahu tacaala waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira.
Intaasoo wanaaga oo aad soo qabatay waxaad ku khatimtaa Ilaahayow u naxariiso say anigaba iigu soo naxariisteen markay yaraayeen, markaan yaraa say iigu soo naxariisteen, Ilaahayow ugu naxariisto oo iisoo rabeeyeen oo iisoo barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso. Haddaba waxaa la rabaa marka inaad u ducaysid, oo hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba ducada aad badisid, waayo sababtu waxa weeye xaqa waalidka lama gudi karo. Xoolo kastoo aad siisid xaqa waalidka ma gudi kadhid, wanaag kastoo aad u samaysid xaqooda ma gudi kadhid. Maxaynu marka samaynaa? Ilaahay wuxuu inagu baraarujiyey inaynu u ducayno, oo si kale kuma qaban karno oo wanaaggoodii ma gudi karnee, inaynu u ducayno oo ducada badino inuu rabbigii subxaana qaadirkaa u naxariisto oo janno geeyo. Haddaba ukhta almuslima, waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad ugu dadaashid aayadahaas wasiyada iyo dardaaranka ayna farayaan oo ay ina amrayaan inaynu ku dadaalno inaynu waxa weeye waalidkeenna u khidmayno oo waxaynu qaban karna u qabanno. Si kastoo aad u mashquulsan tahay inaadan aayadaha ilaawin. Wa qaala tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Ba u fiirso, waa wasiyadii Ilaahay. Mar waxay ku soo aroorayaan aayaduhu amar, mar waxay ku soo aroorayaan wasiya, mar waxay ku soo aroorayaan xukum uu Ilaahay xukmiyey. Bal u fiirso, wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Sababtu maxay tahay lainoogu dardaarmay? Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn, hooyadiisaa xambaartay oo caloosha ku siday, wahnan ay dacf, daciifnimo, calaa dacf, waxa weeye daciif daciif la dul saaray. Waa kana awalba iyadoo qofkii dumarkaa daciif ahay ayay waxa weeye uurka ku qaadaysa, dhib bay maraysa, walac bay maraysa, xanuun bay maraysa, uurkay ku sidaa 9 bilood, seexan kari mayso, cunto cuni kari mayso, dhibaatoo dhan bay qabtaa. Halkaasay waxa weeye wixii ay cunaysay adigii baa halkaa uurka waxa weeye ku shaqeeya, ilmihii baa cunaya. Halkaasay haddana markii ay dhasho haddana ayay dhib iyo sakaraad iyo dhibaato ku dhalaysa iyo mashaakil iyo qarka geeri, waxa weeye kaanabaa waxa weeye geeri iyo mowt, inay waxa weeye sakaraatulmowtkii oo kale. Haddana markay intaasoo dhibaataa ka marto oo dhasho ayay haddana dhabarka ku sidaysa oo naaska u dhigaysa, oo intaa waxa weeye dhabtiisa uu ku kaadshayaa ku xaaraya, oo saa ay u barbaarinaysa, ufna ma odhanayso. Haye, 9 bilood oo uurkii lagu siday, Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi wafisaaluhu fii caamayn, ilaa 2 sanoo dambe haddana ayaa dhabta lagu sidaya. Haye, kabacdi markaasaa waxa weye intaa la sii wadaya ilaa 2 sano 3 sano uu banaankiisa maro ayuu waxa weeye dhibaatoo dhan ku hayaa ilmihii. Hadhowba haddana la barbaarinayo. Intaasoo dhibaataa qofka laga soo maray inuu marka waalidkiisi ilaawo aslanba maaha, waa arrin aad iyo aad u khatara. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxa weeye acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu wanaagsan, kama qaala Cabdullahi ibnu Mascuud: qultu ya rasuula Allah, sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan weydiiyey buu yidhi, ayu lcamali, camalkeebaa axabu ila Allahi, Ilaahay xaggii loogu jeceliy, ay Ilaahay camalka la sameeyo bilow aadmigu sameeyaan oo dadka muslimiinta ay samaynayaan bacda alislaami, qofku markuu islaamo kabacdi camal uu sameeyo Ilaahay kee ugu jeceli? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: Alsalaatu calaa waqtiha, salaad la tukado xilligeeda, ay awala waqtihaa, oo salaada xilligeedii hore inta laga tukado aan la dayicin. Qultu waxaan ku yidhi, ay Cabdullahi ibni Mascuud, uma ayi, maxaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, waalidka oo wanaag loo sameeyo ayaa waxa weeye ku xiga. Qultu waxaan ku yidhi: uma ay, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah. Waa xadiid muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim ba warinaya. Haddaba xadiidkaas wuxuu inoo caddeeyey nebigu inuu ka yeelay birulwaalideyn, inuu nebigu ka dhigay waxa weeye labadii ugu wanaagsanaa islaamka wax la qabto, oo waxa weeye bacda alislaami labada camal oo la qabto camalada ugu wanaagsan ayuu u dhexaysiiyey. Assalaa oo nebigu uu ku tilmaamay cimaadu diin, tiirkii diinta, oo waxa weeye qof aan salaad haynin islaamnimo ma hayo, waayo guri tiir dhexaadka laga bixiyo taagnaan mayo. Qofka aan tukanin wuxuu la mid yahay qof guri intuu dhisay waxa weeye tiirkii dhexda oo ku taagnaa burburiyey, gurigii waa burburayaa marka, oo waxa weeye halkaa waa isku dhacaya. Haddaba guri laga bixiyey udubkii tiir dhexaadka, aasaaskii, wax qiimaha u leeyaha male. Salaadu marka waa cimaadu diin, waa tiirkii iyo aasaaskii. Qofka ka tagana laa khayra fiihi, wax wanaaga ma leh. Haddaba iyo camalka kale oo nebigu uu ku tilmaamay aljihaadu fi sabiili illah, oo uu ku tilmaamay dirwat lislaam, baarka meesha ugu sarraysa. Dirwa waxaa la yidhahdaa waxa ugu sarreeya, oo waxa weeye baarka islaamka meesha ugu wanaagsan ayaa la yidhahdaa. Haddaba labadaa arrimood oo noocaasa, aljihaadu fi sabiili illah, ay man jaahada litakuna kalimatullahi hiya alculya, taas ayaa la yidhahdaa fi sabiili illah, oo nebiga in badan markii la weydiiyey saasuu ku jawaabay. Haddaba labadaa camaloo aad u wanaagsan buu birulwaalideyn u dhexaysiiyey. Bal ka waran marka jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku caddeeyey, oo yihi qofka shahiidkaa oo Ilaahay dartu u dhintay jannada ayuu horay ka gelaya. Waa kuwii markii lagu waxa weye ay ku dhinteen jihaad fii sabiili illah, Ilaahay uu inaga nahiyey oo layna yidhi ha dhihinina waxa weeye amwaat, way dhinteen ha dhihinina, bal axyaaun cinda rabbihim. Haddaba dadka noocaasa oo ajarkii ay helayeen, nebigu wuxuu ka hormariyey birulwaalideyn, oo jihaadka laftigiisaba waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan birulwaalideyn. Waa markii laakiin jihaadku unan ahayn fardu kifaaya, fardu cayn markuusan noqon wey, waayo jihaadku laba u qaybsamaa, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Marka markii uu yahay fardu cayn, qof walba waa laga rabaa oo qof ka joogsanaya ma jiro. Laakiin markuu yahay fardu kifaaya, oo dadkii qaar hadday u qumaan intii kale dembigii ka dhacayo oo waajibkii ka dhacayo, waxa weeye birulwaalideyn ayaa fadli badan, oo waxa weeye markaa lagu mashquulayaa oo loo samaynayaa waalidka ixsaan iyo wanaag. Waxaa kaloo ka sii cajiib badan, nebiga calayhi salaatu wassalaam nin baa u yimid oo weydiinaya oo kala tashanaya bal inuu waxa weeye jihaadka u idmo. Ninkaasi markuu nebiga u yimid oo la baayactamay ayuu yidhi: waxaan kugula baayactamayaa cala alhijrati waaljihaad, inaan soo haajiro oo jihaadka kula galo. Yabtaqi, isaga oo waxa weeye markaa dhahaya wuxuu doonayaa ninkaasi ajar ayuu Ilaahay ka raadinaya. Nebigaa weydiiyey calayhi salaatu wassalaam: fahal min waalidayka axadun xay? War labadaadii waalid mid ka mida ma noolyahay? Fa yaqulu rajulu, ninkii wuxuu yidhi: nacam, bal kilaahumaa, labadiiba waa nool yihin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: fatabtaqi alajra min Allah, Ma waxaad doonaysaa ajar Ilaahay inuu ku siiyo? Faqaala nacam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, haddaad ajar doonaysa oo Ilaahay inuu ajar ku siiyo, farjic ilaa waalidayka, labadaadii waalid ku noqo, fa axsin ilayhima, fa axsin suxbatuhuma, labadaadii waalid ku noqo oo hagaaji la joogidooda oo iyaga u ixsaan samee. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, ninkaasi wuxuu u yimid nebiga isagoo weydiisanaya jihaadka inuu galo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, axayun waalidey? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad, labadooda ku jihaad, kuwaas ayaa jihaadkii ka helaysaa. Haddaba wuxuu inoo caddeeyey xadiidkanina nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu amray ninkaas, waana amarkaasina wuxuu ku dhacayaa, ma aha ninkaa keliya u gaar ma aha, qof walba oo muslima oo waaridkiisii markaa u baahan yihiin inuu jihaadka iyo waaridka inuu hormariyo birulwaalideyn, maadaama iyagii ay u baahan yihiin oo daciifeen oo waxa weye ayna kaa maarmayn. Jihaadka markuu tadawuc noqdo oo waxa weye una fardul cayn ahayn, waxaa la hormarinayaa hadday isqabsadaan birulwaalideyn iyo jihaadkii inuu qofku aado, birulwaalideyn ayaa la hormarinaya. Haddaba qof walba oo muslima arrintaas ayaa laga rabaa inuu ku dadaalo oo uu ogaado xaqa waalidku inay aad iyo aad u wen yihiin. Laakiin waalidka sida inoo imaan doonta, haddii aynan hal mar baa waalidka warkooda la diidi karaa, waa markay wax shirkiga iyo gaalnimo ku amraan. Inta kale iyaga warkooda in laga hor yimaado lama ogola, in la diidana lama ogola. Waxa ay rabaanna in loo sameeyaa waa waajib, maadaama aynan macsiyo ahayn. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin culammada mufasiriintu oo culamaau tafsiir ay ku soo arooriyeen kutubtooda aayadda qur-aanka, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wa saaxibhuma fi dunya macruufa, fi suurati Luqmaan. Aayaddaa waxay ku soo degta bay dhaheen Sacad ibni Abi Waqaas, saxaabigii jaliilka ayaa hooyadii markuu islaamay ayaa hooyadii waxay tidhi, haddii imaa an tarjica can islaamika, inaad islaamkaaga ka soo noqotid oo aad gaalowdid, hooyadii weli waa shirkigii bay ku jirtaa, imaa inaad soo noqotid oo diintan aad Nebi Maxamed raacday ka soo noqotid, imaa inaan cuntada ka soomo xataa amuuta, ilaa aan dhinto, oo hadhow markaa arrintaa carabtu kugu ceebeeyaanoo lagu yidhaahdo qaatilu ummi, waa ninka hooyadii dilay. Markaasuu Sacad arrintii intuu ku adkeeyey baa la yidhi, buu wuxuu ku yidhi, taclamiina, waxaad ogaataa buu yidhi, wallahi law kaana laka mi'atu nafsin, haddii 100 nafsin, 100 naf haddii lagu geliyo oo mid mid ay kaaga baxdo, wa kharajat nafsan nafsan, xabad xabad haddii ay kaaga baxdo, maa rajactu can islaamii, islaamnimadayda kama noqonayo. Arrintii bay markaa macnaha qowl adag buu ku yidhi oo aad iyo aad macnaha u adag, oo hal naf baad sheegaysaaye hadday 100 kuba kaa baxaan ma noqonayo buu yidhi. Markaasu waxaa dhacday dhowr beri bay cuntadii ka soontay, markay u adkaysan weydana way cuntadii bay iska cuntay. Kabacdi baa aayaddan ku soo degtay baa la yidhi iyadoo canaan ah, waayo aayaddu laba arrimood bay ka hadlaysaa. Haddii ay shirki ku amraan baa la yidhi, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Aayadda intaa hore waxaa la caddeeyey Qowlkii hooyadu ay ku tiri Sacad ka soo noqo islaamka inaan lagu adeecaynin qowlkaa, oo waalidku laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Arrintaa halkaa marka la caddeeyey ayaa waxaa intaan dambena laynaga nahiyey waalidka si walba oo ay u khaldan yihiin, wa saaxibhumaa fi dunya macruufan, hey macnaha si dabacsan ula dhaqan oo hadalkaa ku adkaynin, oo waxa weeye maadaama iyadii ay khaldan tahay adigu waxbaa ku adkaynin arrinta, waayo sababtu waxa weeye waa waalid, waa hooyo. Waxaa kaloo ka sii cajiibsan oo axaadiista soo socotayna ina tusaysa uu nebiguna inoo caddeeyey, haddii xataa aad camal sunno ah ku dhex jirtid, masalan salaad baad tukanaysa, salaad sunnaa adiga oo tukanaya, haddii hooyadaa kuu yeerto ama aabbihii kuu yeero, waa inaad salaaddii ka baxdaa oo iyaga ajiibtaa. Maxaa u daliila arrintaa? Qisatu Jurayj alcaabid. Ninkan Jurayj la yidhaahdo wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil. Nin wuxuu ahaa raahib oo waxa weeye cibaado badan. Sawmaco yar buu samaystay. Sawmaco waxaa la yidhahdaa meel yar oo buul yar uu samaystay oo dhooba iyo laga sameeyey, oo waxa weye maaragtay meel koona ah oo intuu magaaladii ka baxay ayuu yidhi halkaasaan Ilaahay ku caabudayaa, oo wuxuu ka dhex baxay dadkii iyo wixii ay samaynayeen iyo buuqoodii adduunyadiiba waa ka jeensaday. Halkaa markaa sawmacadiisii buu iska galay. Sawmacadiisii markuu galay oo Ilaahay iska caabudayo oo salaad badan tukanayo, ayaa maalintii dambe hooyadi u timi. Yaa Jurayj bay tiri, way u dhawaaqday. Markaasuu isagii wuxuu yidhi: Allaahuma ummii wa salaatii, ilaahuma salaadaydaan wataa mise hooyadii baan ajiibaa? Hadda waxyi u imaan mayo, isagiina cilmi ma leh oo nin cilmi oo caalim ah ma ahayne, nin wuxuu iska ahaa iska raahib aho waxa weeye aan cilmi lahayn, oo waxa weeye dadkii reer Bani Israiil waxay samayn jireen waa sida hadda suufiyadu samayso, isagoo jaahila bu wuxuu leeyahay Ilaahay baan caabudaya. Markaas ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi: Allaahuma ummii wa salaatii, Ilaahay ow ma salaadayda, ma hooyaday mise salaad? Cid waxay isla markaaba uga jawaabaysa ma jirto. Meeshii buu iska joog, wuu iska watay salaadiisiibuu watay. Go'aan bu wuxuu ku gaaray inuu salaadiisa wato marka oo uunan hooyo la hadlin. Saddex jeer bay u dhawaaqday. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin maalintii dambey ku soo noqotay, haddana maalintii dambe, 3 maalmood markay isaga soo daba noqotay oo uu mar walba salaad ku jiro ayay habaartay markaa, oo waxay tihi: Ilaahay ow ha dilin ilaa uu arko wujuuha almuumisaat. Almuumisa waxaa la yidhahdaa naagaha xunxun oo baaqiyaadka ah oo dhilooyinka ah, waxa weye aada u liita, oo reer Bani Israa'iil iyo wixii lamida xilligay doonaba ha joogeen ayaa la yidhaha naagaha xunxun wey, jirkooda ka ganacsada. Ilaahow kuwaa ilaa aad tustid ood ku fidnaysid ha dilin bay. Waxaa dhacday marka naag reer Bani Israa'iil ahayd oo naag xun ahayd oo zaaniyad ahayd ayaa magaaladii baa la sheeg sheegay baa la yidhi ninkaa Jurayj iyo waxa weeye cibaadadiisa iyo wanaaggiisa. Markaasay waxay ku tiri nimankii ka sheekeynayey: haddaad rabtaan waan fidnaynaya, waan fidnaynayaa haddii aad doonaysaan. Markaas ayay waxay samaysay, intay tagtay oo waxa weeye ay soo baxday, ayay waxay samaysay nin reer baadiyaa oo ari la joogay, raaciya, reer mihimaa, nin raaciya oo ariga la joogay, arigii magaalada ama ari meel kale oo baadiyaha la joogtay ayay u tagtay.
Ninkiibay isku dhiibtay, wuu ka zinaystay. Markuu ka zinaystay ayay uur yeelatay. Markay uurkii yeelatay ayaa waxaa la yidhi, yaa kaa dhalay ilmaha? Markaasuu waxa ay tiri, waxaa iga dhalay Jurayj. Ninkaa Jurayj oo aad ammaanayseen oo leedihiin cibaaduu meesha ku hayaa ayaa iga dhalay. Wiil bay dhashay. Markay dhashay wiilkii oo ay saa ugu sheegtay dadkii, ayay markaa inta u yimaadeen oo gurigii ka burburiyeen oo waxa weeye isagii soo dejiyeen, ayay yidhahdeen, tuug baa tahaye soo bax, gabdhahaad meesha ku shaqiiqsanaysaa, adiguna markaasaa annaga seekaaya dhigaysaa wadaad waxa weye Ilaahay caabuday. Calaa kulli xaal waa lasoo ninkii waa la iyadoo la xumeeyey oo lasoo dejiyey oo la jiidayo oo dhib loo geystay, ayuu wuxuu xusuustay cilladdu inay uga timid hooyadii dhegaysigii uu dhegaystay. Markaasuu Ilaahay u toobadkeeno, wuxuu yidhi, idaaya aan laba ragcadood tukade. Laba ragcadood buu tukaday, Ilaahay buu baryey. Wiilkii yaraa buu u yimid, markaasuu intuu la hadlay wuxuu ku yidhi, man abuuka, yaa ku dhalay? Waa ilmo yaroo mahadiga saaran oo waxa weye haddeer dhashay oo aan weliba dee hadlin wey. Markaasuu ilmihii yarkaa Ilaahay ka hadalsiiye, wuxuu yidhi, abi fulan raabi fulan arraaci, aabbahay waa ninkaa ariga la joogay oo hebele. Haddaba Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey markaa ninkii Jurayj, Ilaahay baa badbaadiyey wiilkaa yarkaa. Markaa xadiidka dheer oo Imaamu Muslim ayaa arrintiisa ka sheekeeyey, waa saddexda uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddex ilmood ayaa ku hadlay mahdiga. Mahdiga waxaa la yidhahdaa ay dharabta meesha ilmuhu markuu dhasho oo waxa weeye weli una hadalka gaarin, filmahdi baa la yidhahda, markuu ilmuhu yarka yahay wey. Saddexdaasi waxay ahaayeen wiilkaas iyo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam iyo asxaab alukhduud, markii dabka uu ku gurayo ninkii dhaalimka ahaa, wiilkii hooyadi wadatay oo yidhi, hooyo naarta gal, xaq baad ku taagan tahay. Haddaba marka ninkii Jurayj Ilaahay wuxuu waa badbaadiyey. Markaasay waxay yidhahdeen, aanu meeshaadii ku dhisno oo dahab kaaga dhisno, oo wuu diido, wuxuu sideeda igu soo celiye. Macal shaahidku hadda waxa weeye, riwaayadaha Imaamu Albukhaari baa waxa uu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi, low kaana Jurayj, hadduu ninkaa Jurayj caaliman uu cilmi lahaan lahaa, lacalima wuxuu ogaan lahaa anna ijaabatahu ummah, inuu hooyadii ajiibo, awlaa min cibaadati rabbihi. Salaadaa sunnaha oo uu tukanayey waxaa ka awleysnayd inuu hooyadii ajiibo, oo waajib bay ahayd. Waayo sababtu waxa weeye in hooyo la ajiibo haddii ay ku dhawaaqdo waa waajib. Dadka caasigaa waxaad arkaysaa ilmo waxa weeye hooyadii la hadlayso oo dhegaysanaya, qof hooyadii waxa weeye aad iyo aad waxa weeye aan warkeedii yeelayn, ama aabbihiina waa la mid. Waalidka marka mar hadday kula hadlaan oo ku dhawaaqaan ama ku yeeraan, isla markaba waa in la ajiibo. Sidaa daraaddeed bay culummadu waxay yidhaahdeen, idaa kaana almar'u fi salaati nafl, haddii uu qofku salaad sunnaha ku jiro, wanaadaahu axadu waalidayh, labada waalid mid ka mida u yeero, fa calayhi an yaqdaca salaatahu, salaaddii waa inuu joojiyaa oo ajiibaa markaa waalidka. Wuxuu kutusayaa marka xadiidkaasi say u weyn tahay oo waxa weeye xaqa waalidku inay aad iyo aad u weyn yihiin, oo waxa weeye aan sunanka oo dhan laga hormarinayo. Waayo salaad sunnaha oo aad ku raadinaysid waxa weeye ajar waxaa ka awleysan waajibka inaad gudatid. Waalidkoo la adeecana waa waajib. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad loogu baahan yahay oo axaadiis aad u fara badan ay caddeeyeen waalidka baarinimadiisu inay ka mid tahay inay haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba cibaadaad fara badan oo waxa weeye wanaag badan oo iyagu ay ka gaabiyeen in haddii aad samaysid ay ajar ka helayaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, Gabadhii u timid oo min Juhayna ahayd waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday waxa weeye nadar bay gashay." Ama riwaayadaha qaar waxay leeyihiin soom baa lagu lahaa, bil sooma, ma ka sooma? Ka soom buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahayow, ma ay xajiyin, ma ka xajiya? Ka xaji. Bal u fiirso xajkii iyo soonkii. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis fara badan oo Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, ilaa iyo 7 camal ayaa waxa weeye axaadiistu ku sugnaatay waaridka iyagoo dhintay xataa in laga dabageyn karo. Waxaa ka mid ah ugu horreyntiiba in waxa weeye laga soomi karo sawmu nadar. Waxaa ka mid ah in laga xajin karo. Waxaa ka mid ah in sadaqa loo bixin karo. Sadaqadaasi laakiin waa inayna noqon waxa weeye xilliga xuska la yidhaahdo, oo Soomaalidu waxay isticmaalaan waxa xuska la yidhaahdo, maalintii aabe dhintay ama maalintii hooye dhimatay baan xusayaa, lama ogola. Qabrigii in lala aadana lama ogola. Sadaqo kasta oo waa la bixin karaa, laakiin qabrigiina lala aadi mayo, xusna laga dhigi mayo, laakiin xilli kasta oo aad rabtid ayaad sadaqadii u bixin kartaa. Waxaa kaloo ka mid a daynta in laga bixinayo, oo waxa weeye daynta in laga bixinayo haddii ay dayn qabeen. Waxaa kaloo ka mid a in waxa weeye maaragtay wasiyadoodii la fuliyo, hadday ay dardaarmeen wixii ay dardaarmeen in la fuliyo oo loo sameeyo. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaba marka waxaa kaloo weliba qofka muslimkaa inuu ogaado aad iyo aad u wanaagsan, camal kasta oo aad samaynaysid oo Ilaahygii subxaana qaadirka ahaa oo camal saalix oo raalli uu Ilaahay ka yahay, waalidku ajar bay ku leeyihiin. Waayo Ilaahay baa yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofku wax kale male ilaa wixii uu shaqaystay mooye. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alwaladu min kasbi abiihi. Waalidka iyaga ayaa kasabkoodii baana ajar baa loo qorayaa camal kasta oo wanaagsan oo aad la timaadid. Marka in loo duceeyo, in wanaag loo sameeyo, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Qodobka saddexaad waxaan ku soo qaadaynaa, horta intaynu halkaa ka gudbin arrintaas oo sadaqada iyo xajka iyo waxaasoo dhan, waxa weeye qofka waaridka weye, waxa weeye qofku ilmahay dhaleen weeye. Amaa qof kale ma ka xajin karaa? Daliil looma hayo. Waa qofkii ay dhaleen oo duriyadii, mathalan ayeeyaduna waa la mid iyo awowga iyo waa la mid. Macnaha qofku waa inuu duriyadiisii ay yahay qofka camalkaa samaynaya. Amaa in ay caam tahay looma hayo adilo caama. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa ayaana waxa weeye diideysa, oo waxa weeye qof walba inuu wuxuu doono iska sameeyo lama ogola. Marka qofka waaridkii, aabihii, hooyadii, ayeydii waa wada waarid, eedadii waa waarid, kulli awowgii, kulli waxoo dhan waaridkay soo gelayaan. Dadkaa waaridka ku ah ayaad waxa weeye kana xajin kartaa, waxa weye maaragtay soonkii nadarka ahana ka soomi kartaa, ama dadka kale maya. Laakiin waa inay noqdaan waaridka waxaa loo samaynaya waarid muslimiina. Waxaad arkaysaa waaridku haddii ay marka hore iyagu ay khariban yihiin, mid baa taariku salaada weligii fooda ma dhigayo, taariku salaad buu ahaanaya. Waan aragnay kuwo taariku salaada oo aan weligii fooda dhigaynin, oo markii salaada la adimo xagga u dhaqaaqaya, hadhow markuu dhintana waxaa leeyahay laga soo xajiyo. Muxuu marka taariku salaad awalba salaadii Ilaahay buriyey, muxuu xaj taraya? Waxa uu taraya ma jirto, qaymo uu leeyahayna male. Laakiin marka hore waa inuu waalidku Ilaahay ka baqaa, markaasaa ilmaha wanaagoodii wax tari kara. Qodobka saddexaad waxaan ku soo qaadaynaa taburu waalidayha walow kaana gayra muslimeyn. Waalidkii haddii ay gaalan yihiin xataa, alxamdulilah, innagu haddaynu ummadda Soomaalida nahay, waalidkeennu waa dad wada muslimiina, ilaa in yaroo hadda kharibantay oo la sheeg sheegaya mooye, Oo waxa weeye qurbaha laga helaye, waalidkeenu cumuuman waa dad muslimiina. Waxaa loo baahan yahay marka waalidkii haddii ay dhacdo xataa inuu waxa weeye waalidkii haddii ay xataa muslim ahayn, ixsaan baa loo samaynaya. Waxaa kutusaya xadiidkii Asmaa binta Abi Bakr radia allahu canha, qaalat, waxay tihi: qadimat calaya ummi, hooyaday baa ii timid, wa hiya mushrikatun, iyadoo gaalo ah weli, fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii nebiga. Markaasaa nebiga u imid, markaasaa waxaan ku yidhi: rasuulka ilaahayow, hooyaday baa ii timid, wahiya raagiba, iyada oo wax iga doonaysa, afa asilu ummii, maan xiriiriya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, silii ummak, hooyadaa xiriiri, hooyadaa xiriiri. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaa wuxuu kutusayaa waalidka iyagoo gaala ah xataa oo aan muslimiin ahayn in ixsaan loo samaynayo oo waxa weeye la xiriirinayo. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufan na waatuu ilaah ina yidhi. Waxa weye haddaba waalidkii hadday xataa diinta ka baxaan, ama waxa weeye ayna markii horeba ku jirin, ama qofkii waxa weeye dadka maanta soo islaamoo kale oo waalidkoodii wada gaalo yihiin, waxaa waajib ku noqonaysa in waalidkii ixsaan loo sameeyo. Marka mar walba ama gaalo ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeene, ixsaankoodu waa taagan yahay, waayo Ilaahay baa yidhi: waqul lahumaa qawlan kariima wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Waxaa dhacday marka Saciid ibn Musayib radia allahu canhu waa taabicigii jaliilkaa oo min kibaari taabiciin weeye, waa raggii Imaamu Shaafici raximahullah uu ka qaadan jiray cilmiga, oo Saciid ibn Musayib axaadiista aada uga warin jiray. Nin baa inta u yimid wuxuu yidhi: Saciidow, waan fahmay buu yidhi aayaddan qur-aanka, waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ila aakhiri alaaya, ilaa qawluhu tacaala waqul lahumaa qawlan kariiman mooye, ereygaa ma fahmin buu yidhi, si fiican igu fas. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay: waxaad kula hadlaysaa kamaa yukhaatibu alcabdu sayidah, sida addoonku uu sayidkiisa ula hadlo. Waalidkaa waa sayidkaagii, ay addoonku markuu waalid la hadlayo sayidkiisa si daciifahoo deganoo tawaaduc ahoo edabuu ula hadlaa, adigana saas oo kale same. Ilaa xataa culamada qaar warinayaan Saciid ibn Musayib markuu hooyadii la hadlayo kaanamaa qof xanuunsan oo kale, si daciifa oo sawt qof xanuunsan oo kale, kor uma qaadi jirin hadalka, tartiib buu ula hadli jiray, ixtiraaman, isagoo ixtiraamaya. Haddaba marka waalidkii ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, waxaa waajib kugu ah wa saaxibhumaa fi dunya macruufan haddii ay gaalo yihiin. Haddii ay muslimiin yihiinna xaqoodii waa isa sii jibaarayaa, oo waxaa waajib kugu noqonaysaa inaad aad iyo aad ugu dadaasho. Ataxdiiru min waxa weye shadiidat alkhawfi min cuquuqihima waa qodobka afraad. Waxaan ka digaynaa waalidkii caaq in lagu noqdo, inaad waalidkii caaq ku noqotid, waayo axaadiista ku soo aroodhay aayadaha qur-aanka nebiga waxaa kugu filan inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata caaqun liwaalidayh. Waxaa kaloo kugu filan nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu ka hadlay alkabaa'ir, oo waxa weeye alkabaa'irta aad iyo aad u fara badan ayuu nebigu ku daray, bal wuxuu la xiriiriyey alishraaku billah, shirkiguu la xiriiriyey. Waxaa caddaynaya arrinta xadiidkii Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaaris radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum, yaanan idiin sheegaynin, biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Saddex jeer buu ku celceliyey. Qulnaa bala, rasuulka ilaah noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Haddaba markaa ikhwaani fillah wa akhawaati, nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxa uu la xiriiriyey waalidka oo caaq lagu noqdo shirkiga. Hada min alcadli, waayo sababtu waxa weeye waalidka oo baari loo noqdo waxaa lala xiriiriyey aliimaanu billah, sidaynu aayadaha ku soo marnay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, hey aliimaanu billahi la imaadaa la yidhi, oo Ilaahay caabuda, wa bilwaalidayni ixsaana. Haddaba arrintan sidaynu marka hore u soo marnay, waalidka oo ixsaan loo sameeyo say ula xiriiraan aliimaanu billah, ayaa waalidka oo caaq lagu noqdona wuxuu la xiriirtaa cuquubadaasi oo ay dabagelaysaa adiga oo shirki Ilaahay u sameeyey. Haddaba wax wanaagsan ma aha in aad iyo aad looga digtoonaado weeye, oo waxa weye la iska ilaaliyo oo aad iyo aad uu qofku uga digtoonaado. Imaamu Dahabina raximahullah baab dhan buu u gudtay kitaabkiisa la yidhahda Alkabaa'ir, baab dhan buu kaga hadlay oo waxa weeye cuquuq lwaalideyn uu waxa weeye ku diyaariyo oo kaga hadlay. Haddaba aynu iska ilaalino waalidka in caaq lagu noqdo oo waxa weeye hala iska ilaaliyo. Qodobka shanaad waxaan ku soo qaadaynaa seebay u kala mudan yihiin waalidku, aabbaha iyo hooyada, keebaa xaq badan, ma isku xaq baa, seebay u kala duwan yihiin. Tabaru ummahaa huma abaahaa, hooyada ayaa la hormarinayaa, hooyada ayaa baarinimada lagu hormarinayaa oo u xaq leh, aabbuhuna waa ku xigaa. Marka sida xaqiiqadaa axaadiidta waalidka ka hadlaysa qaar waxaad arkaysaa axaadiidta waxay inoo caddaynayaan birulwaalideyn bay inagu boorinayaan iyaga oo aan kala qaadin sida axaadiidta aynu soo marnay, oo labadaba way inagu boorinayaan. Qaarna waa kala qaadeen oo waxa weeye way caddeeyeen in hooyadu ay xaq badan tahay oo hooyadu ay horeyso. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey oo nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, qofkee ugu xaq badan inaa wanaag u sameeyo? Fa ajaabahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ugu jawaabay: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: huma man, yaa ku xiga? Qaala: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: huma man, yaa ku xiga? Qaala: ummuka, hooyada. Qaala: huma man, waa markii afraad. Qaala: abuuka, aabbaha. Haddaba xadiidkaa wuxuu inoo caddeeyey ta'kiid waadixa uu yahay inuu waadix ka dhigay oo caddeeyey anna bira alum, hooyada wanaagga loo samaynayo, muqadamun calaa biri alab, aabbaha inuu ka horeeyo. Wa kaana asaxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu arrintaas ayay sii adkeeyeen oo fahmeen oo saa ay u samaynayeen. Xataa qaala Cabdullahi ibni Cabbaas, xabru hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan, wuxuu yidhi: faqad jaa'a rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inii khadabtu imra'atan, qof dumar ayaan doonay, waa doonis, weli ma guursan. Fa abat, way ii diiday, an tankixani, inay guursato way iga diiday. Wa khadabahaa kayrii, nin kalaa doonay, way ajiibto, way ogolaato, wuu guursaday. Fakirtu, waan masayray buu yidhi. Kiiradu waa masayrka. Masayrkana waxa weye innagu waxaynu u naqaanaa Soomaalida dumarku inay masayraan, laakiin raggaa ka xun hadday masayraan. Wuxuu yidhi: waan masayray, markaan masayray faqataltuhaa, waan dilay buu yidhi. Fahal lii min tawba, tawbad ma leeda? Qaala Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ummuka xayun, hooyadaa ma noosha? Xayatun, hooyadaa ma noosha? Qaala wuxuu yidhi: la. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: tub ila Allahi caza wajalla, Ilaahay u toobadkeen, wataqarab ilayhi ma stadacta, wixii aad awoodidna Ilaahay ugu dhowowo camal saalixa. Qaala Cadaa ibnu Yasaar, Cadaa ibnu Yasaar baa wuxuu yidhi, oo raawiga ka warinaya Cabdullahi ibni Cabbaas xadiidkan, waa ardadiisii, waxaan dabagalay buu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas, fasa'altu, waan weydiiyo, waxaan yidhi: Lima sa'alta can xayaati ummihi, maxaad u weydiisay hooyadii inay nooshahay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, waa kan macal shaahidku, innii laa aclamu, ma garanayo, camalan, camal aqraba ila Allahi caza wajalla min biri lwaalida, hooyada oo wanaag loo sameeyo camal Ilaahay loogu dhowaado oo ka fiican ma garanayo, ay bacda aliimaan. Asarkaa waxaa warinaya Imaamu Albukhaari fi kitaabi Adab almufrad, wa saxaxahu Sheikh Albani fi Adab almufrad ayuu ku saxiixiyey, waa asar saxiixa. Cabdullahi ibni Cabbaas halkan wuxuu inoo caddeeyey acmaasha bacda aliimaan Ilaahay loogu dhowaado oo sunanka oo wanaagga oo Ilaahay kaa aqbalayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo inay ugu wanaagsan tahay waalidka oo baarinimo loo sameeyo, khaasatan hooyada oo loo baarinimo falo inay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Wuxuu kaloo Imaamu Albukhaari sameeyey oo aad ka garanaysaa kitaabkiisa Adab almufrad marka uu ka hadlayo birulwaalideynka, wuxuu hormariyey laba baab buu isdaba dhigay. Marka baabu biri lwaalideyn ayuu wuxuu ka hormariyey biru lummi calaa baabi biri labbi. Markuu ka hadlayey aabbaha iyo hooyada baarinimada loo samaynayo, wuxuu hormariyey baabka hooyada oo hooyadaa horeysa. Haddaba sababtu maxay tahay? Hooyadii iyo aabbihii waa ku wada dhaleene, hooyadu ay saddex jeer uga horeysa aabbaha, maxaa keenay sababtaa? Qaala alculamaa, culummadu waxay yidhahdeen sababtaa waxaa keentay saddex arrimood oo aabbuhu uunan la wadaagin hooyada, oo dhibaato iyo mashaakil ay ka marayso hooyadu ayay waxa weeye ayay hooyada ku gaara. Kow, midda ugu horeysa waxa weeye waa uurka. Halkaanay walacdayo waa tacbaan, intaasoo bilood bay xanuunsan tahay, 4 bilood baad arkaysaa cuntada dhamin mayso oo halkaan ma tagaysa oo xanuunsan tahay, oo waxa weeye isagiina iska hurdaayo, oo ninkii uuna waxa weeye bal waxa weeye ragga qaarkood oo aan waxba fahmaynin waxaa laga yaabaa inay ugu xanaaqaan, maxaa la seexseexanaysaa maad waxa weeye iyadii canaan ugu dhaqaaqo. Waa qof halkaan tacbaan oo cuntadiiba cunila oo halkaa rafanaysa, 3 bilood 4 bilood ayay tacbaan iyo dhibaato ku jirta. Waxay kaloo haddana maraysaa intay 9 bilood uurka ku siday oo hameenkii aynan seexan karin, dhinacna u seexan karin, oo hadba ay tacbaan tahay, ayay haddana waxay maraysaa wadcigii iyo dhalidii iyo rafaad, geeri, noloshada qarka ay qabriga u fuulaysa, qaarna kuba dhimanayaan oo ad aragteena waa umul raacday baa lagu leeyay. Haye, waxa weeye sakaraadkii intuu ka bato ayayba markaa halkaa waxa weeye ku umul raacaysa. Dhibaatada noocaasa ninkii ma marayo, waxna dhali mayo. Haye, waa xaqa labaad oo hooyadu ay ku yeelatay. Xaqii saddexaad waxa weeye 2 sano bay saa dhabta ugu wada oo nuujinaysa oo u soo jeedaysa. Ilaahay baa u diyaariyey markuu saa ilmuhu uga soo baxo xanuunkii iyo dhibaatadii haysay kulli waxay ilaaweysaa markay isaga aragto. Waxaa arkaysaa isla markaba iyadoo qaadatay oo naaska ku duuday. Qoftii haddeer sakaraadaysay oo rafanaysay, ilmihii markii banaanka yimid iyadoo dhabta saaratay baad arkaysaa naaska ku duuday. Hay, waxaad arkaysaa markaasay naaskii jaqsiinaysaa oo waxa weye intaasoo bilood wadaysa. Bal waxyaalaha mucjisada ah, hooyadii iyo aabbihii oo wada hurda ayaad waxaa arkaysaa ilmihii hamayn bartii ayuu hal mar sharqamaya oo wax yar uu ooyaya, isla markaba way soo boodaysa. Nafteeda iyo naftiisaa isku xiranba. Aabbihii waa iska hurdaayo, ilmahaasi ilaa uu aad u boodo inuuna usoo kicin baa dhici karta. Hay, haddaba dhibaatada noocaas oo dhan ayay maraysaa. Sidaa daraaddeed ma aha marka inay raggu yidhaahdaan maxaa waxa weeye xaqa hooyada naloo ka badiyey. Saddexdaasoo dhibaato ah oo ay marayso ayaadan adigu ninow waxba ka maraynin, aabbaba ahowe mari maysid intaasoo dhan.
Qaala tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waad u jeedaa, wahn calaa wahn, ay dacf, dacfan calaa dacf, waxa weeye daciifnimo iyo dhibaato ayay waxa weye la soo martay. Wa fisaaluhu fi caamayn, ay fitaamuhu, naaska laga jarayo 2 sano bay halkaa naaskii nuujinaysa. Naaska in la nuujiyaa waa muhiim jiddan. Hooyooyinka waxaan kula dardaarmaynaa iyo gabdhaha inay naaska nuujiyaan ilmaha, raxmad iyo naxariis bay ka qaadayaan. Ilmo naaska la nuujiyey iyo ilmo kale isku mid ma noqdaan. Dumarow ogaada oo waxa weeye ilmaha naaska hala nuujiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: an ishkur lii, aniga igu shukri, waayo Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa islaam kaa dhigay, nicmada uu ku galay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waliwaalidayka, waalidkaana ku shukri ba layihi. Haye, waalidka waa inaad ku shukridaa wanaagga ay ku sameeyeen, waa inaad u ducaysaa, waa inaad waxa weye xaqoodana ka soo baxdaa oo waxa weye aad ku dadaasha. Haddaba qofkii doonaya wanaagu, oo waxa weeye gabadha muslimadda haddii ay wanaag doonayso, khayr oo dhan doonayso, waa inay waxa weeye fadaa'isha noocaasa iyo wanaaggaa ka faa'iidaysataa oo waalidkeed ixsaan u samaysaa oo aad iyo aad ugu dadaashaa sidii waalidka ay ixsaan ugu samayn lahayd. Waxaa aad iyo aad u cajiiba, waxaa dhacday xilligii Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab ayaa isaga oo jooga waxa weeye maaragtay xaramka ayaa waxaa u yimid nin. Waxaa u yimid nin Yaman buu wuxuu hooyadii kaga soo qaadaa la yidhi dhabarka. Markaasuu beytka Ilaahay buu dawaafinaya, xaj buu usoo qaaday, dhabarkiisuu ku sidaa. Waa hooyadii oo waayeela oo aad u gabowday ayuu dhabarka ku sidaa oo doonayaa inuu xajka geeyo oo soo dawaafiyo. Halkaa Yaman buu kala soo lugeeyey, Makuu yimid, beytka isagoo dawaafinayo Cabdullaahi ibni Cumar la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahayow, waad u jeedaa, aniga ayaa rakuub u ah, dhabarkayga ayaan ku sidaa, intaasoo dhan baan la soo maray, ma u malaynaysaa inaan xaqeedii gutay? Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa, ma aadan gudan, wax yarna Allaha ka dhige, hal wax yaroo ay kuu qabatay, hal maroo ayba naaska ku nuujisay, ama hal maroo ay dhabarka inta kugu siday ay kaa naxday oo mooda inaad xaqeeda weligaa ma gudi karin, laakiin Allihii wanaag baad samaysay, Allihii subxaana qaadirkaana wanaag buu kaa siinaya. Haddaba asarkaa wuxuu ina barayaa, Adabulmufrad buu ku keenay Imaamu Albukhaari, waana saxiix sida Sheekh Albani raximahullah uu ku saxiixinayo. Wuxuu ina barayaa inaadan is odran waalidka lacag baan siiye, xoolaan siiye, waxbaan u qabtay, wanaag, xaj baan geeyey, xaggaan taray. Ma gudi kadhid waalidka xaqiisa. Wax walba haddii aad samaysid, 10 jeer haddaa xaj ka geysid, wax walbo wanaag haddaa u samaysid, xaqiisa ma gudi kadhid. Waayo nebiga axaadiis kale ku caddeeyey, qofku waalidka xaqiisa ma gudi karo ilaa inuu helo isagoo addoona oo la gumaysanayo oo uu iibiyo oo xoreeyo, markaa unbaad waalidka xaqiisa gudi kadha. Inta ka horaysa xoolaan siiyey iyo wanaag baan u sameeyey, waxaasoo dhan waxba ma tarayso. Haddaba wanaag fara badan baa lagu gaaraa oo aad iyo aad u qiimo badan inuu qofku waalidka baari u noqdo, weliba hooyada. Waxaa qisadaa kutusaya oo aad iyo aad u wanaagsan qisadii Uways ibna Caamir, Uways ninka la ohan jiray oo waxa weeye maaragtay Uways Alqarani oo yamaniga ahaa, oo qisadiisu mashhuurka ay tahay oo Imaamu Muslim iyo kulli wariyeen, ayaa aad iyo aad qisadaa ku tusaysa. Waxaa dhacday oo qisadaasi ahayd Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markuu amiiru lmu'miniin ahaa ayaa waxaa ka imaan jiray niman ciidamaa oo lasoo diraa Yeman ka imaan jiray oo jihaadka u socda. Markay yimaadaan Ayuu wuxuu odhan jiray: "Afiikum Uways ibna Caamir? Ma idinku jiraa ninka la yidhaahdo Uways ibna Caamir?" Ilaa markii dambe uu xilli dambe helay ninkii oo uu la kulmay. Markaasaa maalintii dambe waxaa lagu yidhi: "Haa, waa nala socdaa." Markaasuu u yimid oo yidhi: "Anta Uways? Ma adiga ayaa Uwaysa ibna Caamir?" Suu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Min Muraad, qabiilka Muraad miyaad ka sii tahay? Oo min Qarnin?" Waa jilib jilibka uu hoos uga sii dhacayo qabiilka. Macnaha reer Muraad ma ka mid tahay oo Qarni ma ka mid tahay? Markaasuu yidhi: "Haa." Qaala wuxuu yidhi: "Ma kugu yaallaa, ma kugu ooli jiray baras oo ma ka biskootay?" Baraska waa cudurkan khatarkaa oo qofku uu cadcadaado. Cudurkaa ma qabi jidhay oo ma ka biskootay oo ma kugu hartay in yar oo mawdica dirham ah, hal shilin meel la saaro ma kugu haray? Intii kale ma ka biskootay? Haa, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Laka waalida, hooyo ma leedahay aad baari u tahay?" Haa, buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan ka maqlay oo yaquulu leh oo igu yidhi: ya'tii calaykum Uways ibna Caamir, Uways ibna Caamir baa imaan doona." Oo riwaayadaha qaar waxay leeyihiin waa khayru taabiciin, waa ragga taabiciinta ninka ugu khayr badan. Uways ibna Caamir oo ayaa imaan doona maca amdaadi ahli Yaman, oo ciddaa ka mid ah ayaa la imaan doona ciidamada ka imaan doona Yaman. Amdaadka waxaa la yihahdaa ciidamada lasoo dirayo ayaa Yaman ka imaan doona oo min Muraad ah uma min Qarni. Nebigaasaa ku yidhi. Wuxuu yidhi nebigu: "Kaana bihi barasun fabara'a minhu ilaa mawdica dirham." Weliba riwaayadaha qaar baa caddeeyayo isagaa Ilaahay ka baryey markuu baraskii ka baaba'ay inuu Ilaahay meel yar uu ku reebo oo uu ku soo xusuusto hadba nicmada Ilaahay uu siiyey. Nebigu wuxuu yidhi: "Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, huwa barun bihaa, uu baari u yahay. Low aqsama cala Allahi la abara." Hadduu intuu dhaarto Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay oo waxa waa ii samaynaysaa, Ilaahay waa ka aqbalaya. Oo waxa weeye ninkaasi wanaagga Ilaahay agtiisa u yaalla, wixii uu dalbadaba Ilaahay waa ka aqbalaya. Nebigu wuxuu yidhi Cumar ibna Khadaab, wamaa adraaka Cumar ibna Khadaab, Cumar ibna Khadaab oo amiiru lmu'miniina oo min khulafaa'i araashidiina oo waxa weeye casharatu lmubashiriina fi ljanna, jannada loogu bishaareeyey, oo asxaabu Beder ah oo aan fadaa'ishiisa lasoo koobi karin, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Fa in istadacta, haddii aad awoodid, an yastakfira laka, inuu ku dembi dhaaf dalbo, fafcal, samee." Ay macnaha ninkaa Ilaahay ii bari dheh, Ilahay inuu ii dembi dhaafo. Markaasuu Cumar ibna Khadaab wuxuu ku yidhi: "Intaasaa nebiga ka maqlay, Ilaahay ii bariyo dembi dhaaf Ilaahay ii weydii." Fastakfara lahu, markaasuu Ilaahay u dembi dhaaf oo Ilaahay buu u beriyey, Ilaahay Cumar ibna Khadaab u dembi dhaaf. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Xaggeedaa doonaysaayo u socotaa?" Markaasuu yidhi: "Kuufa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alaa aktubu laka ilaa caamiliha? Miyaananba kaa dhigaynin oo wax kuu qoraynin oo waxa weye aanan kaa dhigaynba shaqaalo oonan ragga meeshaba mas-uuliyadda Kuufa oo dhan ba miyaana kuu dhiibay?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa, ma doonayo, waxaan jeclaa inaan dadka masaakiinta isaga dhex jiro, xukun ma rabo." A ka cararay. Innagana maanta xukun baa laysku baabi'ey oo laysku dhameeyey oo meel walba lagu baaba'ay oo dadkii xukum jacayl ayaa saa loo cayrinaya. Haddaba marka xadiidkaa oo aad iyo aad u qiimaha badan oo Imaamu Muslim werinayo wuxuu kutusayaa maqaamka aad iyo aad uu ugu gaaray Uways baarinimadii uu hooyadii u baarinimo sameeyey ayuu wanaaggaasoo dhan ku gaaray iyo nicmada, ilaa nebigu uu ku tilmaamay khayru taabiciin, ilaa nebigu uu amray Cumar bna Khadaab inuu u duceeyo. Haddaba marka ninka wanaaggaa gaaray wuxuu ku gaaray baarinimo uu hooyadii u falay. Ha lagu dayda haddaba, inaynu ku dayanno ayaa inagu habboon oo aynu kaga dayanno Wanaagga noocaasa oo waxa weeye sidaynu ugu dadaali lahayn aynu ula nimaadno oo inaguna waalidkeen u baarinimo samayno. Qodobka lixaad, tuxsinu asluuba birihima. Qodobkaasaa ugu dambeeya. Waxaa loo baahan yahay waalidka baarinimadiisa in asluub wanaagsan lagula dhaqmo oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan. Lama rabo in waxa weeye waalidka ama erey xun lagu yidhaahdo ama waxa weeye maaragtay dhib la geliyo, waayo Allihii subxaana qaadirkaa wuxuuna leeyahay: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. U baarinimo samee, wax walba markaad wanaag u samaysid garabkaaga u raarici baa lihi. Marka aayaddaa qofka fahma, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, aayaddaasi ilaa aakhiri alaaya waxay ina amraysaa oo ina baraysaa asluubta waalidka loola dhaqmayo. Waxaa dhici karta waalidkii labadoodii ama mid ka mida inuu khalad ku jiro. Masalan hadday dhacdo inxiraaf ama uu khaldan yahay ama waxa weeye uu wax dhibaata oo waxa weeye markaas adiga dhib kuga khalada inuu waalidkii uu samaynayo, lama rabo marka sidii ilmo aad dhashay oo kale inaa ula dhaqantid ama qofaa isla mid tihiin oo kale. Waxaa la rabaa in dabacsanaan iyo waxa weeye tartiib looga dhaadhiciyo wixii sida waxa weeye arrintan wanaagga loogu soo dabaali lahaa, in aad iyo aad loogu dadaalo wax walba in laga qanciyo, inaan waxa weeye loo sheegan waxa weeye qofku go'aan. Waxaad arkaysaa maanta dadkeenna, aniga xor baan ahay buu kuleeyahay, maxaa waxaan doonaan samaynayaa, waalidka maxaa iga galay? Looma baahna. Waa inuu qofku ku xisaabtamaa waalidka inay yihiin waxa weeye inaad adiguba tahay kasabkoodii oo iyagu ay sabab kugu ahaayeen inaad waxa weeye adduunkan timaadid, inaad ku shukriyid sidii Ilaahay uu yidhi: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Hal mar baynu niri oo caddaynay sida Ilaahay u yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Wax macsiya oo Ilaahay uu ka caroonayo waalidka lagu raaci mayo, laakiin wixii kale oo dhan oo wanaaga waalidka waa lagu raaligelinayaa. Wax walba oo markaa waxa weye adigu aada samayn kadhib, dhib kasta ha kugu ahaato, hadday waalidkii kaa dalbadaan oo aad markaa awoodeysid inaad samaysid ayaa waajib kugu noqonaysa. Wakti fillaah, inaadan ilaawin oo waxa weeye waalidka laga warqabo ayaa muhiim jiddana, laakiin aan lagu adeecin wax macsiya. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Haddaba markaa waalidka hadday dhintaan xataa, waxaa sugnaatay axaadiid caddaynaysa Cabdullaahi ibni Cumar oo kale. Waxaa dhacday maalin isagoo lugeynaya oo waxa weeye maaragtay Maka u socda oo dameer saaran. Dameerku hadda markaa wuxuu ahaa rakuubka la isticmaalo, waa adoo maanta gaari qurux badan wato oo kale ayuu booskaasu ku jiray, gaari oo kale. Ayuu wuxuu arkay cimaamad qurux badanna wuu watay bay yidhahdeen raggii la socday. Markaasaa waxaa ka hor yimid nin reer baadiye ah oo lugeynaya. Markaasuu waxa uu ku yidhi, intuu ka degay dameerkii ayuu wuxuu yidhi: hebel hebel sowmatiid? Haa. Wuu gartay. Hebel hebel miyaa tahay? Haa. Markaasuu wuxuu siiyey dameerkii, cimaamadiina wuu siiyey, lacagna waa siiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi markuu tegey ninkii acraabiga ah wixii buu qaatay, uu iska baxa. Raggii la socdaa waxay ku yidhaahdeen: Cabdullaahi ow, haddii aad siin lahayd xoogaa dhowr dirham baa ku filaan lahayd, maxaa dameerkii aad fuushanayd iyo lacagta iyo cimaamadii iyo ninkaa waa nin iska reer baadiye. Qaala wuxuu yidhi, nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya, waalidka baarinimo loo sameeyo Waxaa ugu fiican inuu qofku baarinimo u sameeyo ciddii waalidku ay jeclaayeen, inuu xiriiriyo markii uu dhintay waalidkii ka bacdi. Haddaba marka waxaa wanaagsan waalidku dadkii ay jeclaayeen inaad xiriirisid, dadkii ay qaraabada ahaayeen, dadkii saaxiibadiisa ahaa, kulli inaad xiriirisid wixii aad awoodi kadhid, haddii xataa waalidka ay dhinteen. Waxay u noqonaysaa markaa baarinimo aad waalidkii u samaynaysid bay ku noqonaysaa. In loo duceeyo oo ducada waalidkaa la ilaawin haddii ay dhintaan xataa, waayo waxaa sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofku isagoo qabriga ku jira ayaa darajadiisa kor loo qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, wanaaggan xaggee iiga yimi?" Markaasaa la leeyahay: "Ilmahaagii saalixa ahaa oo adduunka joogay baa kuusoo duceeyey." Haddaba ikhwaani fillahi wa akhawaati, aad iyo aad aan ugu dadaalno waalidka baarinimadiisa. Wixii aynu samayn karna aan samayno. Aad iyo aad baynu uga gaabinay oo waxa weeye dadka maanta, ilaa man raxima Allah, qof Ilaahay u naxariistay mooye, xaqa waalidka way yaryahay wax ka soo baxay. Marka aynu ku dadaalno oo waxa weeye waalidka wixii wanaag oo aynu u samayn karno aan u samayno, hadday noqoto waxa weeye maaragtay hadal wanaagsan iyo wixii wanaag oo la tari karo, wixii dhaqaalo lagu tari karo, wixii loo ducayn karo. Mar walbana ducada inaan la ilaawin, mar walba aad salaada tukatid in waalidkii loo duceeyo. Laakiin dhaqanka aynu samaysanay oo sida Soomaalidu ay leedahay, waalidka inta sanadkii oo dhan la ilaawo, maalintay dhinteen baan xoolo qalaya, waxaasi waa bidcee, banaanka ha laga maro. Waalidka xilli walba wixii aad tari kadhitar. Wallahu aclam. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.